Ilaahihiisa iyo ha abtirsado. Taasina wax soconaya ma aha. Hadduu challenge lacag diyaar u yahay, haddaan keenayaa moo waaba intaaba, Daahirow.
Waaya, Sultan, ma sax baa inuu ninka hadlo cod soo maqasho?
Waayahay, niyo horta Daahirow, qolkan anugu xalay waxaan tegey afar qol oo Maxamed Suur ay leeyihin, weliba reer Cabdili, weliba reerkiisa isaga jifadiisa uu sheeganayo yaan tegey. Niyow, challenge marka la gelayo, sida caadiga ah qofku dan buu leeyahay. Challenge bilaash iskama galo.
War Daahiro, isoo celi haddaa ay maqashaa, anuu mayna maqlay.
Anigu Ii kaadi.
Isoo celi.
Haye.
Inaad ii kaadi, annaga inaad anigu wiil Ibraahim baan ahay, gabdhaha igama siiyo, dikray ma siiyo sida caadiga ah. Anigu waxa ninkaa ku haysta waxay tahay, hadda wuxuu yidhi waa wiil Maxamed Subeere. Okay, anigu waxaan ahay wiil Makaayla baan ahay, Ogaadeen baan ahay. Waayahay, hadduu isagu qaadanayo uu leeyahay way suursanaysaa, Maxamed Subeerka ha fuulo bas, intaa ha taagnaado, laakiin ogaadeenimo ma sheegan karo, waayo dee dikray Ogaadeen ah in adeer oo anigu aan xaqiiq hayo, wax cad aan keenayo, approve ah, in adeer magaca Ogaadeen ma fuuli karo si toosa. Sakariyow, waayahay, challenge markaa muxuu yahay?
Daaro, Daaro, may maqlaysaa?
Ah.
Imaar mudgala.
Arrinta hadday challenge tahay, labada nin maa garta u goysid oo dhehdeed markaa challenge-ga gala, ninkii libaaxyada ka istaagaa maa nin kale kaamirada ha furta, is caddee.
Challenge waxaa weeyeba ninka
Challenge-ga dhaqaale maaha de, challenge-ga waa inuu qofkan iscadeeyaa wey.
Inuu iscadeeyo ninka rabaa, anaa inta kala goynaya, anaa aqaana, sug.
Okay, wanigo dhegeysta.
Haa, maya, ana waxaan ka wadaa ojiyo abta in adeer da fahmaydo haddii oo arabta inuu kaamirada furto maalaa yacni inuu ku furtana oo diiday, waa inaad challenge gashiin, ninkii uu ka istaaga maa nin kalena uu furto.
Daahirow,
Inaad yaro camera ma rababa, dhegeysta, inaad yaro camera ba ha xidhnaataba. War anigu waxaan ku yidhi magacaygu waa Axmed Sheekh Abdullaahi Ismaaciil. Aabbahay naanays buu leeyahay, Sheekh Cabdullah Dalaq, anna Sanyaraa la yidhahdaa, naanays baan leeyahay, Axmed Sanyaraa la yidhahdaa. Sawir meesha ma yaallo. Ibraahina baanahay, Cabdulle Celi ah, Rinageeyaa baanahay, nin la garanayaa baanahay in adeer sida caadiga ah. Hadda Sakariya wuxuu yidhi magaciisaan aqaanaa buuri. Anigu ninkaa hooyadii baan aqaanaa, waxaa dhashay Istaahil Maxamed Carays, waa reer Cabdille, yes, waa reer Rufaa, yes, waa reer Bahmadow wey. Shan carruur ay dhashay, saddex gabdhood iyo laba wiil. Wiilka isaga ka yar waxaa la yidhaha, mataqaanaa? Simon baa la yidhahdaa, Simon yaa la yidhahdaa sida caadiga ah. Okay, Moha waxaa rabaa bes inuu yidhaahdo magacaygu waa hebel Axmed Sheekh Cabdullaahi
Taas wax dhiba male, ma aha inuu nasabkiisa sheegto yidhaahdo aniga ina hebel hebelan saa u dhahayso.
Weliba magaca
Challenge-gaas ani ma arko ee kaamirada waxaa laga yaabaa inay for security reasons uusan wejigiisa dadka tusi karin.
Sababtaaba.
Warneew, may maqlaysaa, Daahirow? Daahirow, aniga may maqlaysaa, Daahirow?
Waaba
Suldaan u kaadi, Suldaan u kaadi.
Magaciisaa sheego bes.
Suldaan u kaadi. Horta ninkaasi
Inaad iskriyo dee iskriyo mudgal, dee iskriyo mudgal.
Ama qolkii boqortooyadaan saaranahay, aad iyo aad, aad iyo aad, cadaaladda ahaa sida.
Sharciyada la soo qabtaa.
Qolkaagan xalay imid, gartaa waad goyn weysay. Qolka waxaan tegey Saahid, waa reer Rafa, waad goyn weyseen. Qolka Muxsin baa tegey, waad goyn weyseen. Wuxuu yidhi walaasha baa i ciyaarsan, GB baan isticmaalayaa. Walaashii baa u ciyaartay in adeer oo Dubay joog, Dubay buu joogaa ninkani. Waa ninka iskala African Hotel iskala weeyaan. Waa ninka qandaraaskii qaatay oo ahaa laamiga magaalada Dhagax Buur iyo meesha la yidhahdo ii sheeg Jigjiga qaatay buu ahaa. Waa ninka laamiga dhisay ilaa aabihii, waa ninka laamiga dhisay to Jigjiga to
Adeer, inaadeer soo kufi aan hal eray dhahne, maba rabna inaan ogaano waxaasoo dhane.
War Suldaan, ninku Soomaaliba maaha miyaa tiri? Ninku Soomaaliba maaha miyaa?
Maya, dee garta markii la qaadayana meeshii waxaa la rabaa in lasoo bilaabo, moogta, si wax fiican loo ogaado. Waxba ha qarinin sida.
Waaya, warda anuu jaana aniga shaqaysta baan ahay. Waxaan challenge ku gelayaa xaq anigu aan leeyahay, dhiifkii aan challenge ku gelayaa, yaan ku gelayaa. Muxuu yahay markaa challenge anigu aan watahay? War anigu wiil Ogaadeena waan, magac aan ku haystaa ninkaas inuusan ogaadeen ahayn baan yaan ku haystaa, inuu abtilo yahay baan ku haystaa. Cadaymaan keenayaa garow, waa kuu soo diraya cadaymahan anigu hayo. Ninkaas challenge anigu wuxuu yahay isbarashaa la yidhahdaa, isbarasho.
Barataan wey. Lacag Iska dir.
Waa noo sheeg. Sultan Udhahay abaano.
Cidna waxaa kuma tirtaniyo.
Waayahay, hadalkayga ugu dambeeya baabaan dhahayaa. War horta ogaadeen ma sheegan karo, ogaadeen ma sheegan karo.
War Suldaan, intaada ka bixin, Soomaaliya maaha miya?
Dee balukaadi Dee sultan warna Saciidow, dee muudgal, dee Saciid muudgal.
Haya, suga.
Ogaadeen iyo waxaan aa ka sheekaynayso, horta ninkaasi baarka sare wiil Maxamed Subeera oo ree Cabdillaah oo ree Ogaas Xirsiya oo ree Warfaa'a weeye. Baarka sare waa ninka cidduu doonana ka saari kara, cidduu doonana ma garanaysaaye ogolaa kara. Sandanada guud ee Ogaadeen ladaba fadhiisto weeye. Taasi taasaa kaa leeyahay oo Ogaadeen ma sheegan karo, Ogaadeen ma sheegan karo. Waa ownerkii Ogaadeen weeye ninkaasi. Waxaa tiri walaashii baa u dheeshay. Adigu walaashaa may kuu dheesho? Walaashaa haddaynan waxba haysanin oo ay jeebkeedu maran yahay, asaga walaashii oo lacag ka buuxdaa soo garab yes, way soo garab istaagaysaa. Walaashii baa u dheeshay, gabar baa u dheeshay, hooyadii baa
Walaashii Tigree baa iyaduna marka.
Warniyo muud gal, muud iska gal Siciidow.
Arrinka maya. Film Jirteen iyo xataa in loo dhiibaa.
Siciidow, muud iska gal. Siciidow, muud iska gal niyow. Fiiri, hooyadii istaahil baa la yidhaahdaa. Ma hooyadii waa naqaanaaye, adigu hooyadaa magaceed ogaaday sabir sabalow. Adiga hooyadaa baa rabnaa magaceed inaad noo sheegto. Marka haddaabad ma hooyadii magaceeda hadda ku degdegayso, warniyow idhegayso, waxa la ii caddeeyo, aan isbaranno. Bujuu bajaa inuu ku barto diyaar uma ahan. Xalay buu afcad kugu yiri isku level ma nihin. Haddaanu isku level nahayna, anigu gacantaan ka hadlaaya, kaararkaaga bannaanka soo dhigo. Haddaadan dhaqaale ninkaa kula xifaaltami karin oo aadan waxba iska dhihi karin, niyow, annaga haddaanu hooyo baranaynana, adiga hooyadaa noo sheeg. Hadday walaashii u dheeshayna, walaasha ha shaqaysato.
War ninkaan inuu
Moo haddaa keenaya, moo haddaa keenaya.
Daaro, ma maqlaysaa?
Warniyo Zakariya, horta ninkaan kaamirada ha furto, hadalka anaa kala goynaya.
Adeer, fiiri, waa libaax tu libaax sheekadani hadda moo hadda right now soo gal ma dhaha libaax tu libaax.
Dhegeyso, dhegeyso. Dhegeyso.
Ma gelayaa ninkani?
Dhegeyso horta niyo, anaa hadalka anaa kala goynayniyo. Annaga meesha uma joogno maanta in dhegeysano buuq. Waxa weeye niyo, aniga Ilaah wuxuu ogyahay ku hadlayaa. Niyo, ninka haddii leeyahay kaamirada ha furto, waa laga qaldan yahay oo wejiga qasab kusoo dhig bannaanka, waa qalad. Laakiin haddii nasabiid laga hadlayo oo ninka nin Ibraahim ina Sheekh Cabdullaahi aan ahaa Ismaaciila hadduu yidhi oo hebel hebela hadduu yidhi, ninkaasina wuxuu challenge gelaya qofku yahay i sheegto ha eebtarsado, waa challenge sax taas. Niyo, hadalka annaga runtaa ka naqaanaa, beenbeen iyo laalaab iyo ma naqaan.
Seed daa seed waa run.
Taasa laakiin counter weeye saa annaga ma dowlad baanu joognaa.
Laakiin kaamirada fura af ma aha, laakiin ninkan
Sidaa Siciidow.
Daahirow, horta suldaanka doodiisa waad maqlaysay, ninkaas afkiisa
Ma duushaa soo qabta.
Waxa aad geystaan anu diyaar baan ahay, diyaar baan ahay, soo qabso dusha.
Ninkii kale horta ha imaada.
Toosa.
Isagu maxay tahay looyaradan meesha warwareegay?
Aniga Zakariya.
Waa midda kale oo meesha taallaa waxay tahay, ninkan wuxuu yidhi nin Daarooda oo Kablalaxa oo Ogaadeena oo Makaahiila oo ina Sheekh Cabdilaahi la dhahan halkaa ku fadhiya oo la yaqaan.
Horta waan salaamaya dhammaantiin.
Ninkaana waaba Tigree, see wiil Tigree ula
Tigare inuu yahay maxaa caddaynaya?
Maye, maye, waa sinsibaar nacala jareerkii ku dhalay.
Aan dhamaysto.
Ma garta Daahir baa ku jira horta. Buuq ma jiro qolka, Daahir baa saaran sida
Fiiri, ninaan meesha
Waaba taan caddaynayo, anaa caddaynayo, waaba taan caddaynayo.
Asagaa la rabaa, fiiri, adiga kama jawaabi karta arrintan weli early way.
Ustaas.
Haddaad tiri ninkan nasabiidan ku haystaa waa inuu aaw
Waa diyaar.
Maxamed war Maxamed Subeerkii ma Tigree bay u galeen? Tigree waa yaabe.
Maya.
Tigree bay difaacayaan aawa.
Sakariya soo celiyo, Sakariyaha la soo celiyo.
Arrintaa hala joojiyo. Waxaan rabnaa annaga moo in la yidhaahdo warniyo haddii la yidhahdo nasabiidaadiya oo ninkaan duray abtir soo dhihi kara hebel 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 ah si laandheernimo ah.
Ha is caddeeya, ha.
Simple. Hadda haddaan isqabsanno aniga iyo Ibraahim Qarni, uma dusha idhaahda nasabiidaada waxay ina hebel hebel baan how dhih. Challengegaan marka nasabiyad buu quseeyaa, laakiin wejiga kana tusi sultan, wejiga muhiim ma aha. Ninka wejigiisa maxaa loo arkayaa? In wejigiisa la arko muhiim ma aha for security reasons, laakiin magaca waa caadi.
Maya, gar war maya, gar Daahir Calasow uu gooyo laguma walaaban jirinba, waaba daaseed. Laakiin moo soo qabo, moo soo qabo Daahirow.
Aawa Sakariya?
Mooyow, imow, Imo ma Sakariya cidna ma taaban, asagaa iska dhacay, meel xun buu marayaa.
Wiilkayga maxaa loo tuuray?
Horta mooyow soo imow, horta waxaan rabnaa
Soo qabta Sakariya haddaa ku aragtaa gastiga ama wax soo dirsado, haye.
Ninkan halkaanu fadhiyaa, Daahirow, gartu Ilaahay bay taqaanaa, halkaanu fadhiyaa, wuu abtirsaday ina Sheekh Cabdullaahi intuu ka bilaabay buu wuxuu geeyey Daarood Ismaaciil. Waa nin la yaqaan. Ninkan dhallinyarada ah intuu halkan soo fadhiisto, isaguna ha dhaho ina hebel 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 baan ahay oo la yaqaan oo ilaa wuxuu kaamirada ina abtirsiinyo waa la samaysan karaa. Midda kale, dagaalkii ugu weynaa oo Maxamed Subeer iyo gal dhex maray Makaahiil, ninkii hogaaminayey buu ahaa, oo Maxamed Subeer wiil ay abti u yihiin baaba hogaaminaya miya oo Tigree.
Arrintaas ma dushaan siinaynaa, ma dushaan nagu soo
Adkaatay.
Waa fadeexad weeyaan.
Adkaatay.
Ma dushaan baa nagu soo biiray.
Waa fadeexad.
Dagaalkii 9-ka malyan miyaa? Dagaalkii 9-ka
Walaa cuslaatay, waa cuslaatay.
Tigreey Maxamed Subeer abtigiin ceeb looma dhinto.
War ma lay maqlaa?
Ilaahi.
Xaaladda way soo adkaatay, Ibraahimow.
Aa niyahow, dee waxba waa iska caadiyo, qof waa la dhihi karaa. Maaragtay, habeenii maalinaba waa dhalacaayaya hawshi, laakiin waxay ku dhib yartahay ninkaasi hadda caleemasaar buu leeyahay oo u socda. Waa nin TikTok horena u joogay, horena u joogi jiray. Midda muhiimka unbaa waxay tahay, arrin baa soo bilaabantay, tii unbay daba socotaa challenge-ga gifteriska. Maabin dhaweyd waan arkayay laba wiilo ee dhinacaa kale ah oo waxa weye hawshooda ay socotay. Marka hebel waa kan iyo inta uu dhahayo, ninkan kalena waa dhihi karaa. Inta 77 dhaho waa dhahaya, kaasina 77-na waa dhihi karaa, wax u diidaya ma jiro. Laakiin waxaa muhiim ah inuu caqbalo.